Waa tahay Mustaf, dowladda Shiinaha oo sheegtay in Soomaaliya ay ka taageereyso horumarinta garoomada iyo nidaamka hawada dalka. Ugu horeyntii, maxay noqon kartaa ujeedada ugu weyn ee Shiinaha ay ka leedahay taageerada ay siineyso Soomaaliya ee ka dhanka ah garoomada iyo nidaamka hawada?
Waa mahadsan tahay walaashay. Runtii Shiinuhu wuxuu kamid yahay dalalka inta badan maalgelinta ugu weyn ka wada Geeska Afrika, siiba wadamada Etoobiya iyo Kenya marka iyo Jabuuti. Marka fursada u arkaa Soomaaliya, maadaama Soomaaliya muddo dheer dagaal sokeeye ku jirtay, hadda Soomaaliya inta badan waa nabad. Runtii waxa uu sare u qaadi doonaa xiriirka Soomaaliya iyo China, maxaa yeelay China sanadihii u dambeeyday waxa ay u qabtaa inay Soomaaliya il gooni ah ku fiirinaysay. Safaarada ayay ku leeyihiin Muqdisho, inkastoo weli dhisma rasmi aysan dhisan. Sidoo kale waxa ay Soomaaliya dhowr jeer ka qayb gashay shirka China iyo Africa.
Wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamij falanqeyn ah oo aynu ku falanqeyn doono dowladda Shiinaha oo sheegtay in ay Soomaaliya ka taageereyso horumarinta garoomada iyo nidaamka hawada dalka. Barnaamijka waxaa inala falanqeynaya Mustaf Warsame Sabriye oo khadka taleefanka inagala hadlaya, ahna qoraa iyo falanqeeye arrimaha siyaasadda. Mustaf, ugu horeyntii kusoo dhawow TV-ga SBC.
Waa mahadsan tahay Sundus, waa dhowahay.
Waa tahay Mustaf, waxaynu maanta falanqeyn doonaa dowladda Shiinaha oo sheegtay in Soomaaliya ay ka taageereyso horumarinta garoomada iyo nidaamka hawada dalka. Ugu horeyntii, maxay noqon kartaa ujeedada ugu weyn ee Shiinaha ay ka leedahay taageerada ay siineyso Soomaaliya ee ka dhanka ah garoomada iyo nidaamka hawada?
Waa mahadsan tahay walaashay. Runtii Shiinuhu wuxuu kamid yahay dalalka inta badan maalgelinta ugu weyn ka wada Geeska Afrika, siiba wadamada Etoobiya iyo Kenya marka iyo Jabuuti. Marka fursada u arkaa Soomaaliya, maadaama Soomaaliya muddo dheer dagaal sokeeye ku jirtay, hadda Soomaaliya inta badan waa nabad oo dhanka horumarka ayaa loo jihistay. Marka inuu Soomaaliya ka caawiyo dhanka garoomada runtii waa fursad weyn, waxaana la heli doonaa garoomo waaweyn oo well classic ah oo adduunyada la jaan qaada, oo runtii dana dhaqaalana Jaynuhu uu ku lahaan doono. Sidoo kale dowladda Soomaaliya fursad weyn ayay u tahay. Sidoo kale China markii laga soo tago garoomadan, horey xilligii dowladdii kacaanka mashaariicyo kala duwan ayuu dalka Soomaaliya ka fuliyey, oo kamid ahaa mashaariicdii jidka dheer ee gobolada dhexe oo ilaa 900 kilomitr Beledweyne ilaa Burco. Sidoo kale wuxuu dhisay isbitaal Banaadir, tiyaatarka qaranka iyo goobo kale oo muhiim ah runtii. Marka China waa wuxuu saaxiib leeyahay dowladnimada Soomaaliya, inkastoo 20kii sano burburka aad u qabtid inuu ka gaabsada arrimaha Soomaaliya.
Waa tahay, sideebaa la oran karaa mashruucan wuu u saameyn karaa xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Shiinaha?
Runtii waxa uu sare u qaadi doonaa xiriirka Soomaaliya iyo China, maxaa yeelay China sanadihii u dambeeyday waxa ay u qabtaa inay Soomaaliya il gooni ah ku fiirinaysay. Safaarada ayay ku leeyihiin Muqdisho, inkastoo weli dhisma rasmi aysan dhisan. Sidoo kale waxa ay Soomaaliya dhowr jeer ka qayb gashay shirka China iyo Africa, oo runtii kulamo muhiima oo lagu falanqeynayo xiriirka Africa iyo China. Sidoo kale Chinuhu waxa u malaynaysaa Soomaaliya inuu aad u danaynayo, maxaa yeelay waxa uu inta badan ka ilaaliyaa wadamada kale oo ku loolanka ah ama ganacsiga la jaalka iyo Geeska Afrika. Marka Chinuhu wuxuu u arkaa fursad weyn oo ku maalgelin karo wadan dagaal sokeeye kasoo baxaya.
Waa tahay, haddiiba ay dhacdo in la hormariyo garoomada iyo nidaamka hawada, maxay Soomaaliya ka faa'iidi kartaa dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale amniga baa la is oran karaa?
Runtii fursad weynay u tahay Soomaaliya. Soomaaliya tan iyo markii ay la soo wareegtay hawada Soomaaliya, runtii horumar badan ayay dowladda Soomaaliya ka gaartay. Waxa ugu horreeyay in la gaaray nidaamka galaaska A ah, oo ah in hawada Soomaaliya diyaaradaha caalamiga ah lagala hadli karo Muqdisho. Sidoo kale waad ogeed nidaamka e-visaha oo ah nidaamka dijitaalka ah oo qofku dalku galka uu kusoo geli karo. Marka dowladda Soomaaliya iyo hay-adda duulista rayidka runtii waxay wadaan dadaal weyn oo garoomada iyo horumaraadka kale ee hawada Soomaaliya lagu horumarinayo. Marka tani waxay abuureysaa kumanaan shaqo inay abuurto, sidoo kale fursad ayay u tahay, sidoo kale inay dhaqaale dowladda Soomaaliya ka samayso, maxaa yeelay diyaaradaha hawada Soomaaliya mara, diyaaradda ugu yar lacaga $200 lacag ka badan laga qaada halkii mar. Marka fursad oo dalkan miisaaniyadda dowladda ay kabi karta ayay u tahay. Marka waa fursad weyn ayay u tahay haddii sida saxda ah loo maalgeliyo mashaariicda garoomada diyaaradaha, oo runtii garoomo badana dhisma ka socda, uu kamid yahay garoonka magaalada Dhuusamareeb, Beledweyne iyo garoomo kale. Runtii fursaday u tahay dowladda Soomaaliya inay ka faa'iideysato maalgelinta si China.
Waa tahay, ayadana dalalka kale ee taageerada weyn siiya Soomaaliya maxay kala kulmi karaan arrintan baa la oran karaa?
Runtii dalalka kale ee taageerada sida Turkiga iyo Maraykanku macquul inay caqabad ku noqdaan dowladda China, maxaa yeele danaha dhaqaalaha ay Soomaaliya kaleeyihiin ayaa ah dana aad u weyn. Taasi waa dhici kartaa, laakiin mar kastaba dowladda Soomaaliya ayaa laga rabaa siyaasad qaangaarnima inay ka ciyaarto oo ay isku hayso labada dal, maxaa yeele China waa quwadda labaad iyo adduunka ugu weyn markii laga soo tago Maraykanka, fursaduna weynna gobolkan uu ka sameeyey Geeska Africa oo dhan. Marka dhaqaale abuuritaanka waxaa ka muhiimsan khataraadka. Haddii khatar timaado, in dowladda Soomaaliya isku hayn karto dowladaha kala duwan ee China iyo Maraykanka iyo Turkiga danahooda, inay hal meel isku keeni karto iyadoo qofna gooni a ula caluultamayn.
Waa tahay, dhanka kale ma jirtaa khatar ama caqabad ka dhalan karta taageeradan Shiinaha? Haddii ay jirtona, maxay noqon kartaa caqabadaas?
Runtii Chinuhu waa wadan inta badan wadamada Africa qaarkood way dhaliilaan, waxay dhahaan inta badan waxa uu qaangeliyaa wadamada saboolka ah oo soo koraya. Tusaale ahaan, mashaariicyo waaweyn oo balaayin dollar ayuu ku maalgeliyaa wadamada oo aad sabool u ahaa. Way ku adkaanaysaa inay deymahaas iska gudaan, kadibna waxa ay yacni ku qaadanaysaa inay sanado badan ay faa'iidadii iyo horumarkay gaari lahaayeen ay meesha ka baxaan. Marka waa gumaysi dadbanna dadka qaarkood way dhahayaan, dadka dhaqaalayahanka ah, laakiin aniga waxaan is leeyahay haddii si fiican loola dhiilgareeyo waa laga baxsan karaa. Inkastoo wadamo Kenya ay ka mid tahay iyo Jabuuti ay u qaamaysan yihiin China oo malaayiin dollar, balaayiin dollar geliyay dalalkooda, laakiin haddana waxaas leeyahay farsamo xumo ayay ku dhaceen.
Waa tahay, ugu dambeyntii haddaan usoo jeesano Soomaaliya iyada gudaheeda, maxay dowladda Soomaaliya u baahan tahay si ay u xaqiijiso in taageeradan ay noqoto mid waxtar leh oo waarta?
Runtii dowladda Soomaaliya waxay u baahan tahay marka hore inay u diyaar garowdo maalgelintaas, maxaa yeelay Jaynuhu markastaba wuxuu ka fakaraya amniga Soomaaliya oo ahaa khatarta ugu weyn ee Soomaaliya ka jirtay. Dhanka amniga hadda Soomaaliya dhibaato gooni ah kama jirto. Tan kale, dowladda waxaa laga rabaa inay siyaasado u dejiso maalgelinta caalamiga. Inkastoo siyaasadii maalgelinta tooska ee Soomaaliya la sameeyey, laakiin haddana mid la jaan qaadi karto waaqica gobolka ka jira iyo inuusan horumarkan China inoo keenayso inuusan caqabad laftirkeeda nagu noqon. Marka dowladda waxaa la rabaa inay ilgooni u lahaato horumaraadka kala duwan ee dowladuhu ka sameynayaan dalka Soomaaliya. Siiba Jaynuhu runtii waa wadan weyn oo waxtar u leh Soomaaliya. Jidadkii iyo meelihii xarumihii uu dhisay ilaa hadda ma dumin. Runtii tayada iyo qalabka wax ku dhisayaan ayaa muhiim ah. Marka China waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto, fursad weyn ayay u tahay Geeska Africa iyo siiba Soomaaliya.